Munaasabadda bandhigga buugga Hayaan Hage oo maanta Muqdisho ka qabsoontay ayaa waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf aad u badan. Buuggan Hayaan Hage oo uu qoray Rufaaci Maxamed Xuseen ayaa ah buug ka hadlaya xulashada kuliyadaha jaamacadaha, kaasoo ardayga siinaya tilmaamo cilmiyadeed iyo talooyin la xiriira kuliyadda uu dooranayo marka uu dhammeeyo waxbarashada dugsiga sare. Qoraaga buugga Rufaaci Maxamed Xuseen ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dhiganahan uu qoray.
Buuggan magaciisu waa Hayaan Hage, waa buug hagaya hayaankaaga waxbarasho. Buuggan hayaankaaga waxbarasho hagaya afar cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waa horumarinta nafta, qofka nafsadiisa siduu u horumarin lahaa ayuu ku saabsan yahay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa jaamacad iyo waxay tahay. Mushkiladdii jirta waxay tahay ardayga jaamacad u socda jaamacaddiiba aragti kama haysto. Jaamacadda maxaad ku xulanaysaa? Jaamacadda maxaad ku aadaysaa? Sababtaa jaamacad heblo u dooratay maxay tahay? Waa in hab akadeemiga ah ku doorato, laakiin saaxiibkaya aaday anna waa iska aaday inaysan kaa noqon. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa kuliyadaha jira iyo jaaniska ardayga u furan markuu kuliyaddaas baranayo iyo waxa laga rabo.
Xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda bandhigga buugga Hayaan Hage ayaa ka hadlay ahmiyadda buuggan, iyagoona bogaadiyey qoraaga buuggan qoray.
Waxaa la dhihi karaa hayaan kelimada ah waa rixla. Rixladuna ha noqoto rixla cilmiya diiniya ama ha noqoto rixla cilmiya maadiya, waa uun hayaan qofku inuu galo. Xilliga hayaanka qofku uu gelayona wuxuu u baahan yahay hagitaan iyo waddada in lagu toosiyo.
Ogsoonow, hadba inta akhrintaadu ay badan tahay iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo dadnimadaada iyo khibraddaadu ay la ekaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in cumrigaada aad ku siyaadiso boqolaal sano iyo quruun kala duwneyd wixii dhacay inaad ku kordhido aqoontaada.
Waan u mahad celinayaa Ustaad Rufaaci iyo dadka la midka ah runtii oo maskaxdooda u shiilaaya sidii dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna loo badbaadi lahaa looguna hagi lahaa dhabbaha wanaagsan. Su'aashayda ugu dambaysa, dad badan oo aqoon-yahanaha fadhiya, ustaadkaygii Ustaad Xasan Fiidow oo mawduuca maanta laga hadlaayo uu qayb ka yahay imtixaanaadka soo socda ee wasaaradda waxbarashada shahaadiga sidaa u baramoosi lahaydeenaa fadhiya.
Hage iyo hayaan oo ishelay horumar weeyaane, hage iyo hayaan oo ishelay horumar weeyaane, waa hirashadii guusha iyo howlihii cilmiga, ma habaabo ruuxii helee, horay usii iibsaan ku lehe, hore usii qaadama ku dhahayo, iibsada insha Allah.
Aniga intaan ka qayb gelayay bandhig buugaagta ma arag bandhigan buugga Hayaan Hige, Hayaan Hage bandhig u ka fiicanya ma arag. Maxay tahay sababta? Qofka wuxuu is leeyahay buuggan buuggaagi ma aha, laakiin maanta buuggan iyo ardaydii waa la isla helay. Waxaan aaminsanahay inuu buuggaani wax ka beddelaayo mustaqbalkiina. Marka waxaan rajaynayaa 100% in buuggaasi runtii aad ka faa'iidaysataan.
Agaasimaha Midowga Jaamacadaha Cumar Cabdulaahi iyo guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn madashan ka hadlay.
Qoraaga waxaan uga mahad celinayaa inuu ku dhiirado asoo dhallinyaro ah in dhaqanka wax qorista uu xoojiyo, intuu wakhtigiisa qayb ka mida qorsheeyo inuu waxna akhriyo, wixii uu akhriyey iyo khibraddiisiina intuu meel fadhiisto uu qoro. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan dad qoraa ah oo aqoontooda qoro. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhallinyarada iskooleyda ah ama jaamacadleyda ama dhallinyarada aqoon-yahanka ay hadda halkaan fadhisana waxaan rajaynaynaa buuggaas inay akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaan bilownay wax la yidhaahdo ardayda in maxaa ku dhahaa baraarujinta noocan oo kale loo sameeyo. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaan qabanaynay tababar noocan oo kale ah, ardaygu siduu ugu baahan yahay.
In uu guulaysto ayuu ugu baahan yahay, doorashadiisuna inay saxanto. Saa darteed buuggan ayaa waxaasoo dhan ku filan kana kaafinaya ardayga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa guri kastoo jooga arday dhigta dugsiga sare inuu buuggan yaallo si mustaqbalkiisa uu u toosaan rajaynaynaa. Marka la joogo ardaydeennu ay dhammeeyaan dugsiyada sare, waxaa yar inay waraystaan dadka ehelka u ah, inay jaamacadihii tagaan oo ay soo waraystaan kuliyadaha jira iyo waxyaabaha maaragtay ay hayaan.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.